Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka digay weerar dhanka Al-Shabaab uga yimaada ciidamadii dhowaan saddexda deegaan kula dagaalamay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana guulaha ka sheegtay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ee lagu jebiyey weerarkii dhowaan saddexda degmo ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay mar kale isku dayi doonaan inay aargudsi sameeyaan. Axmed Madoobe oo la hadlayay ciidamo ku sugan deegaanka Buulo Xaaji oo buuqasho dhiirigelina uu ugu tegay ayaa waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab la xanuujiyey, islamarkaana weerarkii lagu soo qaaday uu ahaa mid taabtay. Waxaana uu sheegay in ay qabaan utun, waxaana uu xusay in meydadkooda weli ay jidadka yaalaan sida uu hadalka u dhigay, sidoo kalena dhaawacyadoodii ay meelaha daadsan yihiin. Waxaana uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay in ay galaan heegan buuxa una diyaar garoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen weeraro kale oo aargudsi ah oo ay suurtagal tahay in kooxda Al-Shabaab ay markaasi halkaasi kusoo qaadaan.
Waxaan rabaa inaan idiin hambaliyeeyo oon idinka mahad celiyo dagaalka aad gasheen iyo waxa aad xaqiijiseen ee dhabta ah. Waxaad xaqiijiseen oo xaqiiqo dhabaa noqotay dagaalka aad gasheen iyo saaad ugu hilbadiriteen iyo saaad nimankaas qaadasho waa uga dhigteen. Waa mid Soomaali o dhan idinku soo hambaliyanayso oo fariintaan idiin wadaay ay tahay mid qof kastoo mas-uul oo Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ku xiga ra-iisul wasaaruhu oo guddoonka labada aqal ay ku jiraan oo xildhibaanada iyo golaha wasiirada ay ku jiraan heer state iyo heer federaalba oo madaxda dowladaha xubnaha ka ah kulligood ay ku jiraan ay soo fareen inaan idinka hambaliyayo arrinta aad samayseen. Waxa gaadhayay ee dhibaato ee maanta Shabaabka ku dhacdayna ay tahay mid qof kasta oo Soomaali maanta uu ku farxayo, aana rajaynaya ciidankao dhanna idinku dayan doonaan. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd khadkaan idinku jiray dagaalka maalintii. Saraakiisha waxyaalaha qaarkood ka wada hadli doonaa. Qorshaha dagaalka hadda xeeradaana see u dhisan tahay waan aragnaa. Waxaa loo socdaa waa qarax la soo geliyo cabsiina oo aan Ilaahay janno uga baryayo, laa shaka inuu jannada gelaye. Wiilkii qoriga sabankaa haystay ee intuu meeshaa u istaagay ku gubay gaadhigaas, kii miidoo isaga god buu kaga dhacay. Harboolana waxay u ogolaatay inuu xerada riddeeda ku qarxo, laakiin miidoo godkii markii godkan ku gubnay oo lagu qarxiyey. Kanna wiil baa ku shahiidayoo intuu meeshaa kaga hortegey isagoo qori sabana ku dhuftay. Waa rucbi iyo cabsiis. Maanta qoriga gaariga saddexdaa god ka soo horeyso intee lag buu damage ku geysan karaa, kusoo gaari karaa haddaa adigu sugnaato. Waxaa wiilasha soo hadlaya ka mid aha kuwa leh: "Adeer, annagu waxbadoo maanan ridin, wayna soo gaari laaday." Waxba ha tamaniin, qof walba meeshii xilligeeday ku leedahay, laakiin marka laguu baahdo unbaad dhufayskaaga kusoo socon kartaaye. War xaggaasay ku socotaa, culayska aan ka qaado aan soo ordo maya. Waxaan rabaa oon idinku imid inaan idiin mahad celiyo. Waxaan idinku imid inaan imaado. Guusha waa la hadhiyaa, baasha guusha ah waa la hadhiyaa, lama sii daayo. Hadda waan guulaysanay, soo maa? Ma u malaynaysaa in iyagu saas meydkoodii wadnaa ee faraha badnaa ee Soomaaliya iyo ajnabiba lahaa iyo dhaawacoodii meelay geystaan ay waayeen? Si aynaan u diyaargaroobin baan hadda u diyaargarooban oo sidii ka xoog badan, sababtoo hadda qofku markuu utun qabo ee argudasho u socdo iyo markuu caadi yahay isku mid ba. Hadda utun bay qabaan, soo maaha? Argudashay u socdaan. Taasaa u baahan marka inaan libintii hadhino oo wixii shalay aan ku jirin aan laban laabno. Waxaan rabaa saraakiisha kale kulligood inaan dallacaad siiyo. Saraakiisha, saraakiil xigeennada dallacaad baa la wada siinayaa. Taliyihii guutaduna wuu ila taagan yahay, taliyihii ciidankuna wuu fadhiyaa. Dallacaadooda iyo qof walba wixiisa waa lasoo qoraya haddii Ilahayna soo war cad maa warkaas.
1, 2, 3.
Dallacaadana waxaan ka sugayaa labada taliyo liiska inay soo gudbiyaan oo qof walba la siiyo dallacaadooda. Saraakiisha qaarkoodna haddaan siinayaa biladahooda, bilad geesinimo oo ay ku mutaysteen hogaamintooda. Taliya ururada haddaan hal taliya urur bilad gees siiyey oo gaashaan la dhexaa, soo maaha? Kuwa kale dallacaad bay leeyihin. Waraa soo maa warkaas? Yaa waxa aan biladaha siinaya waa la sheegi doonaa, haddaan siinaya. Inta kalena liiskooda idinkaan idinka sugayaa soo gudbintooda iyo dallacaadooda iyo wixii la samayn lahaa. Takhdiidkaan ka wada hadlaynaa, dagaalkaan qorsheynaynaa, sida sheekhu idiin sheegayay baana asala dagaalkaas inuu ku salaysnaado.
Maanta Soomaali waxaad samayseen wax lagaga dayan kara, soo maha? Inta dambe aan israacino warax, soo maha? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka war.
Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Buulo Xaaji iyo saddex deegaan oo kale ayaa fashiliyey weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadeen 2 maalin ka hor, waxaana kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey jab xooggan oo ay sheegeen inay adag tahay inay si fudud kaga soo kabsadaan.